Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiyaaa bigayri alxaqi. Wa hada, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wa hada min aldunuubi alatii irtakabuuha mima awjaba lacnatuhum ayuu leeyahay. Arrintaanina waa arrintii sababta u ahayd in la naclado dembigan ay galeen, naxariistii alle iyo hanuunkiina looga fogeeyo. Fabimaa dulmihim, fabimaa naqdihim, ay fabisababi, ba'daasi waa sababiye weeye. Fabisababi naqdihim miithaaqahum, burintii ay buriyeen ballankii alla ay la galeen sababteed, wa kufrihim iyo gaalnimadii ay ku gaaloobeen biaayaati illaahi aayadaha alle, wa qatlihim iyo layntoodii ay leynayeen alambiyaa'a ambiyada alle bigayri alxaqi xaq la'aan ay ku leynayeen, wa qowlihim iyo hadalkoodii ahaa quluubunaa qalbiyadeennu gulfun waa daboolan tahay. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay quluubunaa gulfun, maaragtay markuu fasirahayo Cabdullaahi bn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr iyo Cikramaha iyo Sudiyi iyo Qataada waxa ay leeyihiin ay fii qitaa, dabool ayaa ahaaday, quluubteenna dabool ayaa ahaaday. Tafsiir labaadna waa lagu fasiraa oo ah waxay leeyihiin quluubteennu waa buuxdaa oo cilmi baa ka buuxa marka, laakiin dabool ayaa ahaaday. Wa qowlihim hadalkoodii quluubunaa qalbiyadeennu gulfun dabool ayaa saaran ahay. Waa yahay, aan ku soo celiya marka. Fabimaa naqdihim ay fa bisababi naqdihim, burintii ay burinayeen ballankii alle sababtiis, miithaaqahum ballankeenna ay buriyeen, wa kufrihim gaalnimadoodii, biaayaati illaahi aayadihii alle ay ku gaaloobeen, wa qatlihim layntii alambiyaa ambiyada alla leeyeen, bigayri alxaqi xaq la'aan ay ku leeyeen, wa qowlihim iyo hadalkoodii quluubunaa qalbiyadeennu gulfun ay qitaa'un dabool ayaa ahaaday. Hee, halkaa markaa maraysid facalnaa bihim maa facalnaa weeye, wixii aan ku samayn lahayn baan ku samaynay weeye, wixii aan ku samayn lahayn ayaan ku samaynay. Bal iska badaaye dabaca allahu inay yidhaahdaan qalbiyadeennu waa daboolan tahaye, dabaca allahu alla wuxuu daboolay calayhaa qalbiyadoodii buu daboolay bikufrihim gaalnimadoodii, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan in yar ma ahane. Wax kale oo yuhuud ka rumaynaysa diintan alla subxaanahu wa tacaala ma jirto, xoogaa yar unbaa baa ka rumaynahaya.
Kufrihim gaalnimadoodii sababteeda, wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryama ay ku tuureen oo ay ku yidhaahdeen buhtaanan, kaas oo maaragtay ahaa been abuur cadiiman ee weyn. Qaala Caliyu bin Abi Talxa qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas yacni anahum ramowha bizina, wakadalika qaala Sudiyi wa Maxamed bin Isxaaq. Marka waxay ku fasireen hadalkaasi waxa weeye waa zino, oo iyada iyo wiilkuna waa ilmo zino, iyaduna xaaraan iyo zinay wadaa. Hadalkaas idadarrada ah ayay ku tuureen. Wa qowlihim hadalkoodii ayaa ka mid ah waxyaabaha qalbigooda lagu xiray, innaa annaga ayaa qatalnaa dillay almasiixa, Masiix annaga ayaa dillay. Masiix horey baan usoo sharaxnay oo maaragtay waa mid laga masaxay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xunxun oo dhan iyo dunuubta oo iyo adduunye jacayl, waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay laga masaxay baa ka mid ah waxyaabahan kusoo sheegnay. Ciisa bna Maryama, ina Maryama ahaa oo Maryamo wiilkeedii ahaa, rasuulallaahi rasuulkii alla ahaa. Marka hadalkoodii ahaa innaa qatalna annagaa dillay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy markuu halkan ka hadlayo, ay hada aladii yaddacii linafsihi dalika almansib mansibi qatalnaahu, wa hada minhu min baabi tahakumi Waalistihzaa'i ka qowlihim lmushrikiina yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Marka wuxuu leeyahay sheegashadaasi, hadalkaas ay sheeganayaan oo annagaa dilay ay leeyihiin, waxa weeye waa istihzaa iyo ku dhiirasho Ilaahay xurmooyinkiisa iyo awliyadiisa lagu dhiiranayo, iyo maaragtay ciyaar iyo jees jees, sidii nimankii Quraysh ay oran jireen Nebi Maxamed, midkaan Qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan tahay. Ahay, wamaa qataluuhu, ma aysan dilinin, wamaa salabuuhu, ma aysan salbinin. Salbiga waxaa la yidhaahdaa qofka, waxaa kan la yidhaahdaa isdhaaf inta la xirxiro la salbiyo oo gacmaha iyo darbiga tiirkaasi lagu shaabadayo, masbaara lala dhaco, waxaa kan la yidhaahdo hakada halmujara. Walaakin laakiinse shubbiha, waa loo okeensiiyey, Ciise ayaa loogu okeysiiyey, lahum ayaga ninkay dileen ayaa loogu ekeysiiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi, ay fii sha'ni Ciisa, arrinka Ciise isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu ay min qatlihi, dilkiisa, Ciise dilkiisa qatli bay isku maartay uga sugan yihiin. Maa lahum uma sugnaanin bihi ay biqatli Ciisa, Ciise dilkiisa uguma sugnaanin, min cilmin wax ogaansho ah, ila itibaaca danni, mala inay raacayaan ma ahane, mala raaciddiis ma ahane, mala raaciddiis ma ahane, wax cilmiya ugama sugna. Marka bihidaasi, damiiradaasi meelaha loo celinayo waa muhim inaad la socotaan. Haddii kale sidii caamadii hal mar intaad isku qabataan sadar dhan ama aayad dhan yaan la fasirin, ee haddii Rabbi ku idmahayo damaa'irtu meeshay u laabanayso aan u celinno. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, damiirkaas xaggee u laabanaya? Hidaasi Ciisu u laabanaya. La fii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu, damiirkaasi hu xaggee u laabanaya? Ay min qatlihi buu u laabanayaa. Maa lahum uma sugnaanin bihi xaggee buu u laabanayaa? Ay biqatli Ciisa weeye. Ciise dilkiisa uguma sugnaan min cilmin wax cilmi ah, ila itibaaca danni, mala raacidiis ma ahane. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan, ay wamaa qataluuhu mutayaqiniina, ayagoo yaqiinsan oo si dhab ah uma aysan dilinin. Annahu huwa, inuu asagii yahay ma aysan hubinin, bal iska badaaye shaakiina, waa kuwo shaki ku jira, mutawahamiina, oo maaragtay wax wareersan oo kale ahoo wahmi ku jira oo kale ah.
Bal iska badaayay inay dileen, rafaca wuu kor yeelay, hu Ciise ayuu kor yeelay, Allaahu Alle, ilayhi xaggiisa, ay ilallaahi xagga Alle oo samada ah ayuu Alla u kor yeelay.
Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, midka raaya ciddii ka hor timaada sidaas maaragtay uga raaya, xakiiman, xikmad badano wax kasta booskiisa dhiga. Wa in min ahli lkitaabi, ey wamaa min ahli lkitaabi waaxidun weeye, ahlu kitaabka kama mid ahan qof ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna, waa uu rumayn oo waa uu rumayn hee qabla mowtihi, intuusan Ciise dhimanin ka hor ayuu rumaynayaa. Ama Ciise yaana odhanine, qabla mowtihi aan ku ekaysto. Sababtaan u ekaystayna waa idiin sheegayaa, tafsiiro badan baa ku jira. Damiirkaasi mowtihi yuu u laabanaya? Saddex tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Qataade iyaa marhaya. Waxay leeyihiin wadalika bacda nuzuulihi ila alardi, waa markii ilaan Ciise ma dhimane, Allah kor yeelaye, waa la hurdaysiiyey, marka kor baa loo qaaday. Marka la soo dejiyo
Oo uu Dijaal rumeeyo, Dijaal uu dilo oo uu Yuhuudda baabi'iyo kadib weeye ayay rumaynayaan. Marka qabla mowtihi ay bacda nusuulihi ila alardi weeyo, way rumaynayaan intuusan geeriyoon geeridii dhabta ahayd. Ahlu Sunna saasay rumaysan yihiin. Marka tafsiir labaad, qabla mowtihi damiirkaasi waxaa loo celinayaa waa tafsiirka Mujaahid uu ku fasiraye, waa intuusan mowtihi damiirka waxaa loo celinayaa intuusan naftu aysan ka wada bixinin maaragtay yuhuudka ama nasaarada, oo xaqiiqadii dhabta ahayd buu arkayaa. Markaasay ilaa Yuhuuddii Ciise waa diideen, nasaaraduna waa Alla yidhaahdeen sooma, markaasay waxay ogaanayaan inuu addoon Alle yahay, markaasay rumaynayaan. Laakiin markaasi naftu halkaa markay timaado waxbaa la iska aqbalaa? Waxba la iskama aqbalo. Saddexdaas tafsiir hadhowta waa ku weydiinaya, indhaha furhooy. Qoladan labaad xaggee buu yidhi damiirka waa u laabanayaa? Qoladan labaad damiirkan hida waxay u celiyeen waa ahlu kitaabkii. Cabdullahi bin Cabbaas xaggee buu damiirka u celiyey? Ciisuu u celiyey markuu intuusan soo deginin, markuu soo dego aakhiru zamanka buu u celiyey Ciise. Mujaahidna xaggee buu u celiyey? Mujaahidna wuxuu u celiyey waa gaala ahlu kitaabkii buu u celiyey, Yuhuuddi iyo nasaarada in markay dhimanayaan, laakiin markaa tooba laga aqbali mayo. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen waa Nebi Maxamed qabla mowtihi, laakiin Nebi Maxamed ha noqdee mowtihidan haddii ku idmahayo layu'minanna wuu rumaynayaa bihi, Nebi Maxamed buu rumaynayaa qabla mowtihi. Yaa loo celiyey marka damiirkeennii? Yay u celiyeen? Waxay u celiyeen waa nasaaradii, macnaha Yuhuudda iyo nasaarada intaysan dhimanin oo nafta laga wada saarin Nebi Maxamed bay rumaynayaan qabla mowtihi. Marka waxaa kan la yidhaha saddexdaas sidaasaa loo qabta insha Allahu tacaala. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim korkooda shahiidan mid marag ku ah. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi katiira. Fabidulmin ay fabisababi dulmihim, fabisababi dulmin, dulmigii ay samaynayeen sababtiisa, min aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay ayaan xaramna uga xaaraantinimayn calayhim korkooda dayibaatin waxyaaba wan wanaagsan oo dayibaat ah uxillat loo xalaaleeyey lahum ayaga, wa bisadihim iyo jeedintii dadka ay ka jeedinayeen can sabiilillahi jidka Alle katiiran in badan. Wuxuu leeyahay sheikhu: yukhbiru tacaala anahu bisababi dulmi alyahuudi bima irtakabuu min aldunuubi alcadiima xarama calayhim alطayibaat kaana axallahaa lahum kama qaala Ibn Abi Xaatim. Waxa weeye dulmigii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay galeen sababteeda ayaa looga xaaraantinimeeyey dayibaad loo xalaaleeyey. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay taxriimku qadar iyo maaragtay mid sharciyan aba waa noqon karaa. Ibnu Kathiir baa odhanhaya labadaba waa noqon karaa. An yakuna sharciyan bimacnaa anahu tacaala xarama calayhim fi tawraati ashyaa kaanat xalaalan lahum qabla dalika. Marka taxriimku waa labadaas nooc weeye. Allah xore, midna waa mid qadari ah oo si qadari ah baa qofkii wax loogu diidayaa, midna sharci baa soo degay. Hadda sharci ma soo dego, annagoo kale qadari baa wax naloo kaga reebahayaa, oo qofkii asagoo khayr iyo nimco heli lahaa buu dunuub iyo balaayo dhex galahayaa, markaasaa laga xaaraantinimaynayaa wanaaggii iyo diintii Ilaahay. Waa sidaas oo kale weeye. Wa akhdihim iyo qaadashadoodii arriba, ribada ay qaadanayeen, waqad xaqiiqay nuhu waa laga reebay canhu ribada xaggeeda, wa aklihim iyo cunidoodii amwaal annaasi dadka xoolahooda ay cunayeen bilbaatili baatilka cunayeen. Wactadna waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum xaggooda cadaaban baan u diyaarinay aliiman ay muujicun mu'limun wa xanuujiya. Laakiinse alraasikhuuna, kuwa alraasikhuun waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas markuu fasirahayo ay thaabituuna fi ddiini, waa kuwa diinta ku sugan, lahum ayagu qadama risaakha fi lcilmi annaafic, waxay ku xeeldheeraadeen diintaasi maaragtay naafica ah bay ku sugnaadeen. Marka alraasikhuun
Waa kuwa diinta ku sugnaaday weeye oo ku gaamuray. Ahay Ilaahay oo nagu dar filcilmi, cilmiga ku sabray ayaa minhum ka mid ah, macnaha Yuhuudda. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabbaas: unzilat, aayaddani waxaa lagu soo dejiyey fii Cabdullaahi bni Salaam, waa Yuhuudi buu ahaa islaamay, wa Thaclaba bin Sucaya, Yuhuudi islaamay buu ahaa, wa Zayd bin Sucaya, Yuhuudi islaamay buu, wa Usayd bin Cubayd, aladiina dakhaluu fi lislaami, kuwaas islaam ku soo galay, wasadaquu bima arsala Allahu bihi Muxamadan, Nebi Maxamedna rumeeyey weeye. Marka intaa waa garateen, aan boogsiina. Marka waayahay, yu'minuuna rumaynaya bima unzila, waxay lagugu soo dejiyey, ilayka, wamaa shayga unzila lagu soo dejiyey, min qabli, korkaaga, walmuqiimiina. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina asalaata, kuwa salaada ooga. Sidaas tafsiirka ku mar. Waalmu'tuuna la baxa ilaan walmuqiimiina waa la kordhigay, waxaa kan la yidhaahdo wixii lagu kordhigay baa la rabaayo, saasaan usoo qadaranay. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa oga oo toosiye asalaada salaada, walmu'tuuna la baxa sakada, waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya, billahi alle, walyawm alaakhiri, maalinta aakhire, aakhir rumaynayo. Ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim, waan siinaynaa, ajran baan siinaynaa, cadiiman, oo aada weyn ayaan siinaynaa. Allahuma ijcalna.